Wasaaradda Difaaca Maraykanka ayaa la sheegay inay kor u qaaday qiimeynta khatarta sirdoonka Israel ilaa heerka ugu sarreeya ee loo yaqaano critical ee nidaamka qiimeynta gudaha ee hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Warbixinno ay baahiyeen NBC News, New York Times iyo warbaahinno kale ayaa sheegaya in go'aankani uu salka ku hayo dadaalo la sheegay in Israa'iil ku doonayso inay xog uga hesho mowqifyada Washington ee wadahadallada Iiraan. Walaaca ugu weyn ayaa ka dhashay iskudayo la sheegay in Israa'iil ku ururinayso xogta iyo wadaxaajoodka saraakiisha Maraykanka ee qaabeeya siyaasadda Washington ee Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiil difaaca Maraykan oo ka howlgelayay gudaha Israa'iil ay telefoonadooda ku arkeen software si qarsoodiya loogu rakibay oo loo malaynayo inuu awood u lahaa inuu qabto ama dhegaysto isgaarsiintooda. Sida ay warbixinadu sheegayaan, dhaqdhaqaaqyada noocan ee Israa'iil isku dayeyso inay ku basaasto Maraykanka ayaa si weyn u kordhay tan iyo dabayaaqadii 2024-kii. Warbixinada sirdoonka ayaa tilmaamaya in Israa'iil si gaara u danaynaysa xogta ku saabsan ergeyga Trump ee arrimaha Iiraan Steve Witkoff, madaxa siyaasadda wasaaradda difaaca Maraykanka Elbridge Colby iyo ku-xigeenkiisa Michael Dimono. Wararkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo xoogaysanayaan kala duwanaanshaha istaraatiijiyadda Maraykanka iyo Israa'iil ee ku saabsan dagaalka Iiraan, kadib muddo dheer oo Maraykan iyo Israa'iil ay ka midaysnaayeen cadaadis kala saaraya Iiraan. Haatan waxaa muuqata in labada dhinac ay siyaabo kala duwan u arkaan sida loo maaraynayo dagaalka. Inkastoo Maraykan iyo Israa'iil ku midaysnaayeen dagaalkii dhowaan lagu qaaday Iiraan, haddana markii la gaadhay marxaladda diblomaasiyadda iyo heshiiska, Maraykanka ayaa noqday dhinaca gacanta ku haya geedi socodka. Taasina waxay walaac weyn ku abuurtay Israa'iil, maadaama heshiis kasta oo muddo dheer socda uu xadidi karo awoodda ay mustaqbalka ku qaadi karto weeraro militari oo ka dhana Iiraan. Sida ay qabaan falanqeeyaal badan, Israa'iil ma raadinayso oo keliya inay fahanto waxa ka socda wadahadallada, balse waxay sidoo kale doonaysaa inay ogaato meelahay ka saamayn karto ama xitaa uga hortegi karto heshiis kasta ay u aragto mid dhaawacaya danaheeda amni. Taariikh ahaan, arrinka maaha mid cusub. Xilligii heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee 2015-kii, Netanyahu wuxuu si cad uga soo horjeestay dadaaladii Obama ee Tehraan, waxaana uu isku dayey inuu siyaabo kala duwan u carqaladeeyo heshiiskaas. Dhacdooyinkii toddobaadkan ilaa midii ugu dambaysay xalay ayaa sii xoojinaya aragtidan. Markuu Netanyahu ku hanjabay inuu weerari doono Bayruut, Trump ayaa si cad uga hor yimi qorshahaas, wuxuuna ku cadaadiyey Israa'iil inay ka laabato. Hase yeeshee, maalmo kadib Israa'iil ayaa haddana weerar ku qaaday koonfurta Bayruut, tallaabadaasoo Iiraan si deg dega uga jawaabtay iyadoo gantaale ku riday habeenkii xalay Israa'iil. Trump ayaa mar kale Netanyahu ugu baaqay inuusan ka jawaabin weerarkaas Iiraan si aan loo burburin dadaalada diblomaasiyaed ee socda. Trump ayaana waxa uu sheegay in weerarada Iiraan aysan geysan khasaaro weyn, waxaana uu ku booriyey Israa'iil inay joojiso wareegga jawaab celinta. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa ugu dambayn qaaday weeraro cusub oo ka dhana Iiraan, iyada oo baal martay codsiyada Washington ay ku aadan isxakamaynta. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Trump waxa u muuqdaa inuu gaadhay gunaanad ka duwan kan Israa'iil kadib bilo dagaal, cadaadis dhaqaale iyo xiisadda gobolka jirtay. Washington waxay u muuqataa inay door bidayso waddo diblomaasiyada lagu soo afjaro khilaafka. Trump laftiis ayaa dhowr jeer sheegay in heshiis lala gaadhayo Iiraan uu dhadhow yahay, islamarkaana aanu doonayn in tallaabo militari oo cusub ay burburiyaan fursaddaas. Kala duwanaantaas ayaana abuurtay xaalad cusub oon looga baran xidhiirka labadaas dal. Inkastoo Israa'iil weli ay tahay xulafada ugu dhow ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, haddana warbixinada sirdoonka iyo khilaafka ku saabsan Iiraan waxa uu muujinayaa in danaha labada dhinac aysan hadda si buuxda iskugu beegnayn. Washington waxay mudnaanta siinaysaa heshiis iyo colaadda la dejiyo, halka Talaabiib ay ka cabsi qabto heshiis kasta inuu Iiraan siinayo wakhti ay dib ugu soo kabato ayna dib ugu dhisto awooddeeda militari iyo middeeda nukliyeer.